Xalay waxay ahayd 27-kii, habeenkii Laytal Khadarka, waa bil Rabadaan. Ummadda oo dhan xalay dhan waxay gacmaha kor ugu taagaysay Laytal Khadarkii. Masaajidada lagu jiray, ducaa lagu jiray. Anigaygan idinla hadlaya, xalay 12-kii waxaan ku jiray masaajidka oo dee Laytal Khadarkii baan sugayey. Sidaan Laytal Khadarkii u sugaynay oo xalay oo dhan aanu u lahayn "Laytal Khadarow, Laytal Khadarow" aanu u lahayn, ayuunbaa afka waxaa naga soo galay xilligii loogu talagalay Laytal Khadarku inuu yimaado. Sheekh Aadan Madoobe baa naga soo galay afka. Laytal Khadarkaanu sugaynayba wuxuu noqdayba Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayuu noqday. Soomaaliya waxeeda way isu qabtaa, saasay u haysataa Laytal Khadarkeedii. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan saasay ku haystaan Laytal Khadarkoodii. Waxaan leeyahay hambalyo. Xalay taariikhdii taariikh baa dhacday. Annaga guddoomiyihii soo baxaba waa guddoomiyahayagii. Guddoomiyaha shacabka mar walba kii yimaado waa guddoomiyahayaga. Dadka halkan waxaan rabaa, bal dadka waxay leeyihiin saasun baan social media u eegay, social media baan saa u yara eegay. Markaasaa waxaa ku qoran shacabkii mucaaradkii wuu guulaystay, nabadii nolol way jabtay, adduunyaa rogmatay. Nolol iyo nabad maxay u jabaysaa? Shacab muxuu mucaarad u guuleysanayaa? War Soomaaliya oo dhan baa guuleysatay. Meel allaale meelay joogaan Soomaaliya oo dhan baa guuleysatay. Dowlad haddaad maqashaan, tiirka ugu adag waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe, mucaaradkii baa guuleystay oo dowladdii baa guuleysatay oo muxaafidkii baa guuleystay oo qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaa guuleystay. Sheekh Aadan Madoobe waxa weeyaan shacab. Meesha ma dagaal baa ka jiray? Meesha ma kooxaysi bay ahayd? Meeshu miyaanay ahayn indhaha shacabka dowladdii Soomaaliya oo indhaha shacabka? Maanta waxaynu guul ku gaadhnay intii la odhan lahaa dowladahaynu dariska nahay, dowladahaynu jaarka nahay ay odhan lahaayeen dowladdii meesha kama jirto. Shacab baarlamaanka Soomaaliya hadda xataa waa bilaa baarlamaan, waa rafaad, waa rogun iyo raasa abad. Maxaa waxaa idin geliyey? Maxaa idin diiday inaad tirahdaan "Welcome, waynu guuleysanay, waxaan samaysanay baarlamaan"? Si sharaf leh u dhacday, wadahadal kadib, isjiidjiid kadib. Waxaan waa social media. Social mediahana ha ku waalanina. Qofku hadduu wax soo qoro iyo haddaanu soo qorin, waad arkaysaa, waad dhaafaysaa. Shalay kii mucaaradkaabaa muxaafida, kii muxaafidka ahaabaa beri mucaarada. Marka waxani waa social media, siyaasaday saaxiib saaxiib joogtaa male. Saa horta inaad barataan weeyaan. Marka waxaan rabaa bal inaan yare dul maro taariikhda Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Hambaliyo ayaanu leenahay. Maalin bishan u dhashay Sheekh Aadan Madoobe, bishan u dhashay, habeenkii Laytal Khadarkana waa la doortay. Horta saa ogaada, bishan u dhashay waa bishii, waa habeenkii Laytal Khadarka. Marka waxa weeyaan April buu dhashay, habeenkii habeenada ugu khayrka badnaana waa la doortay Sheekh Aadan Madoobe. Waxa weeyaan Soomaaliya waxeedii way isu haysataa, way isu qabtaa, Laytal Khadarkeedu way isu haysataa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u taagnaa. Qofku qof qof dee waa iska yare, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan u taagnaa, anigu sideedaba jawiga guud baan eegaa, ma garanaysaan? Marka dowladnimada guud iyo dowladnimadeena guud intaba dadkii tii u taagnayd baan ahay. Madaxweynaha Britole, wiilkan habarta u ahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waa madaxweyne, waa madaxweynahayga. Berri hadduu xilka ka tago, adduunkana waa giraangir, adduunku waa wareegaa. Adduunyadan aad arkaysaan waa giraangir. Berri madaxweyne ahaa meeye, imise madaxweyneynu soo marnay oo xilka ka tegey? Adduunyadan aad arkaysaan waa wada giraangir. Adduunyadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa giraangir, ma fahanteen? Marka shalay madaxweyneyaal baynu lahayn, way tageen. Maanta madaxweyne kalaa yimi, waa madaxweynaheenii. Maxaa idin waalayoo yaa idin qalluufay? Bal waxay dadka idin qalluufay ii sheega. Hadduu madaxweynahan iminka joogaa, aan habarinta u ahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tago, dhib male. Waxa weeyaan madaxweynahaygii hore ka yimaada waa madaxweynahaygii dambe.
Kowdhe. Is ya marka waxaan rabaa inaan dul maro, waxaan rabaa inaan yaro dul maro jawiga, inaan yaro dul maro iyo taariikhda guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hadda intan waxaan rabaa inaan un idiin sii sheego, hadda inaan un intan idiin sii sheegaan rabay, idinka gaadhsiiyo. Saa ila socda, mar dhowna taariikhdiisii oo fuula ila socda.